Ciidana oo na soo dhaafaya iska ilaaliyaya oo iska qabta gaadh. Koox 30 ayaa la soo diray oo nin sarkaali wato oo raacii dambe ahaa ee iga dambeeyey. Nimankii iyaga oo 30kiini halkii maraya ayaa waxay baqeen yeedhii Faarax ii yeedhaya uu lahaa Caliyow ninkii soo doona. Dabeed way u dhaceen. In yar markay u jireen yay yidhaaheen qum. Markay qum leeyihiin waa istaag. Waa maqlaya anigu hadalka intuu ii jiraba, ilaahun baan iskaaga tusin. Dabeed nin buu ahaa shiishyahanoo geesiya, inay qabtaan bay doonayeen, muu yeelin. Qorigii buu furay, ninkii sarkaalka ahaayee watay halkii buu ku dilay. Nin laba aliflaana ugu dhaawacay. Labadaa dhulkii markuu dhigay iyo 28kii nin kale waxay ku sameeyeen dalkulmis, halkii bay ku dileen. Iyadoo aan naftu ka bixin bay waxay fahmeen inuu Calidii uu lahaa ay nin meesha yaalla uu ninku doonayo. Dabeedna iyagoo saf ballaadhana yay soo kala baxeen, halkii bay iigu yimaadeen. Waxaa u daray haddaba markii laygu soo dhici waayey ninkaygaa soryooska ah ee qorigiina laga qaaday ee Soomaalidu ka qaaday oo aan u dhiibay hore, waxaan sitaare aani jirin, iyagoo ka baqaya inaan ama bamba sito ama baaskoolad way ii soo geli.